وسعديك يا رسول الله، والخير كله فيك يا حبيب الله.
لبيك وسعديك يا رسول الله.
لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كله فيك يا حبيب الله. يا سيد السادات يا نبي الله، ويا معطى الهبات يا رسول الله، والفتح كله فيك يا حبيب الله.
لبيك وسعديك
يا رسول الله، لبيك وسعديك يا رسول الله.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka koowaad waxaan salaamayaa marti sharafka sharafta leh, culimaadudiinka sharafta leh ee nagala soo qayb galay xafladdan. Salaan kadib, waxaan u mahadnaqayaa culimmada inagala soo qayb gashay. Culimo waaweyn oo culimmadii magaalada ka mid ah ayaa inala joogta. Culimmadaas waxaan leeyahay waa mahadsantii, jasaakum Allahu khayra aljazaa. Waxaa kaloon iyagana halkan uga mahadnaqayaa culimadii, macallimiintii juhdiga badan soo geliyey ardayda, ee ardayda qur-aanka sidaa u akhri sidaa arkayseen oo akhriyeysay, ku soo dadaashay, ee qur-aanka soo bartay, ee ka soo shaqaysay. Iyagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayra aljazaa, Ilaahay ha idinka abaaliyo. Intaa kadib, tartankan waxaa soo qabanqaabiyey Jimciyatulaxbaab. Marka waxa uu ka koobnaa tartankani qur-aanka sidii laynoo sheegay afar qaybood: 5 jis, 10 jis, 15 jis iyo 30 jis.
Culimmada kale ayaan kusii yaro socon doonaa insha Allah. Waxaan kusoo dhoweynayaa Sheekh Jacfar ayaan kusoo dhoweynayaa si fadliga Qur-aanka Kariimkaa laba kelmadood oo kooban insha Allahu tacaala uu inooga yidhaahda insha Allah.
مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي آيات القرآن wuxuu ku yidhi: وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهيدا إذ تفيضون فيه. إلهي نبي محمد wuxuu ku yidhi calayhi الصلاة والسلام: wamaa takuunu ma ahaatid nebi Allow fii sha'nin arrin kuma sugnaatid, wamaa tatluu ma akhridid minhu arrinkaa dhexdiisa min qur'aanin qur'aan ma akhridid, ilaa waxaanu ahaanay kunnaa calaykum dushiinna ayaanu ahaanay buu Ilahay yidhi, waanu ka warhaynaa id tufiiduuna fiih marka arrinkaa aad gudagelaysaan. Aayaddaa waxa ay caddaynaysaa loo deliishanayaa haddii arrin yimaado wax Ilaahay lagu barayo oo dhibaatadaa lagaga baxo inuu qur-aanku ugu weyn yahay. Maxaa yeelay camal walba dee Ilaahay wuu ogayey, camalladana xagga dambe waa laga caam yeelay. Qur-aanka waxaa loo soo qaatay shay Ilaahay lagu baryo ugu qaalisan yihi. Dadkeennii hore hadday dhibaata timaaddo, hadday abaari timaaddo, hadday colaadi timaaddo, haddii libaax laga baqanayo, qur-aankaasaa loo fadhiisan jiray, waa la akhriyi jiray, dhibaatadaana waa laga bixi jiray. Bahal libaax la yidhaahdaa aada looga baqan jiray dadkeennii hore, oo qofku iska hurdunbuu samada kaga soo dhici jiray. Dabeetana reerku markuu meel dego waxaa la odhan jiray yaasiinka yaa yaqaana. Haddii nin culimo yaasiinka yaqaana uu reerkaa joogo, waxaa la odhan jiray qur-aanka ku soo wareeji. Halkaa uu soo maray ee uu xariijinta jeexay libaaxaasi soomuu dhaafi jirin.
Waxaan kula dardaarmayaa dhallinyaradan qur-aanka sida wanaagsan u akhriyaysa iyo kuwan kaleba inaa wanaagga isfartaan. Waxaa idinka muuqdaa inay maaragtay ay maaragtay naftiina ku dabaqdaan, inaad ku tala gashaan inaad noqotaan mid walba saalixan linafsihi muslixan likayrihi, inuu isagu isa soxo, marka dambena maaragtay saaxiibbadiisa kale uu waddada wanaagsan tuso. Waxaan idinka digayaa haddaad dhallinyarada tihiin inaa kuwa caajisiinta ah een tacliinta ku wanaagsanayn ee casharada jarjara iyo kuwa aan teginba iyo kuwa cibaadada ku xun inaad la saaxiibtaan. Laa tasxab ilkaslaana fii xaalaatihi kam saalixin bifasaadin aakhara yufsidu cadwa albaliidi ila aljaliidi sariica ka jamra yuudacu fi ramaadi fayakhmud. Labadaa bayde ee carabeed waxay noo tilmaamayaan.
Waxaa la leeyahay qofka muslimkaa ha la saaxiibinka caajiska, arrimihiisa meel laba yaydaan meel laba ha iska soo gelina, iska ilaali. Qof wanaagsanaa badanaa, kam saalixin, qof wanaagsanaa badanaa oo xagga Ilaahay ku wanaagsanaa oo tacliinta ku wanaagsanaa oo yufsidu ku xumaaday bifasaadin aakhara, mid xun oo uu la saaxiibay. Waa halkay Soomaalideennu odhan jirtay, waxay sasadheeya dadkaa u xun. Xoolu markay cudur qaadan way sasadheeya, dadkaa ka sadho xun. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaa wanaagga isku kaalmaysataan, inaa cibaadada isku kaalmaysataan, in raxmaddaasi idinka muuqato. Qur'aanku waa raxmad oo waa nuur. Inaa waalidkiinugu samafashaan, inaa jaarka si wanaagsan ula dhaqantaan, inaa waddankiinna ilaalisaan. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa inaad noqotaan kuwo dadkoodiiyo dalkoodiiyo diintooda manfaca. Nabadgelyada iyo horumarka iyo xasilloonida ayaa keenaysa horumarkaa maanta carruurteen iyo reer Islaam oo akhriyayse. Taana waa in la wada ilaashadoo dhan walba looga soo jeedo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xagga culimada waxaan iyadaan ka yar horraysiinaya insha Allah xildhibaanka isagana kelmaddiisa si inoo yidhaahdo insha Allahu tacaala, haddii Ilaha yidhaahdo, falyatafadal mashkuura.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kelmad dee kumaba lahayn meesha oo aanu culimmada ka mid mihiyo, culimmadu maan iskaag joogaaye. Kelmad mahadnaqa un baan leeyahay. Waxaan u mahadnaqayaa jamciyadda soo qabanqaabisay musaabaqadan Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay. Wixii ugu qiimaha badnaa ee ubadkeenna bara la yidhi oo kalaamkii Ilaahay ah oo Qur'aankii ah ayaa halkan isugu keenay. Musaabaqooyinka noocana dee waxaa dalbanaya wakhtigaa dalbanaya, sidii la sheegay. Wakhtigii hadda ka horraysay mashquulkan badan ee dunidu gashay laguma jirin. Waxyaabaha la inoo jideeyey ee diinteennu inoo jideysay, wafcalul khayra baa Ilaahay iyo khayrka sameeya. Khayrku dee meel kuma xidhna, wakhtina kuma xidhna, zaman kasta iyo cid walba way wadaysaa khayr wixii asal u ah diinteenna furqaaneed ee Muxamed iyo nabigeenna Muxamed lagu soo dejiyey. Marka inaynu carruurteenna tashjiicinno, aynu geesinimo gelinno, aynu dhiirinimo gelinno, aynu Qur'aanka jeclaysiinana matluub bay ku tahay asalka diinta oo nabigeenna Maxamed bayna faray. Adiibuu awlaadakum halaaa: maxabata alqur'aan wa maxabata annabiyi wa maxabata aala beyti nabiy. Nabigeenna ali salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Inaan dee haddii edebsanaa loo baahanyo, mashaayikh waaweyn baa fadhido, ma inaan wacdi jeedinno ma aha eh, laakiin xusuusin bay naga tahay. Ku barbaariya oo ku edbiya awlaaddiinna Qur'aanka jacaylkiisa, nebiga jacaylkiisa, aalabeydka nebiga jacaylkooda, intaaba nebigeenna ayna faray. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad macallimiinta madaaristan wax ku baray aruurtan. Waalkhayru kullu fiika yaa rasuulallaahi bay imankayna lahaayeen. Waxay u tababarteen khayr dhammaantii inuu ku dhammaaday, ka bilowduu ku dhammaaday khayr nebigeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka taasaa ina farxad gelinaysa. Waxay inoo farxad gelinaysaa waa ubadkii soo baxayey, waa jiilkii inaga dambaynayey, waa dadka aan rajaynayno markaan qubuurta layna dhigana inaanay faatixadaynala dhinac marin, Qur-aankii aan barnay inay inoo soo hadiyeeyaan. Carruurtana waxaan farayaa, mar kastood Qur'aankaa akhriyaysaan, waa kalaamkii Ilaahay, kitaab kitaabaha la mida ma aha. Ixtiraam iyo xaqdhowr gaaruu leeyahay. Weyse qabla'aan ha ku qaadina, dahaarola'aan ha ku qaadina, ixtiraamoo weyneeyoo ciseeya. Sidaan ka maqalay mashaayikhdeennii waaweyney, Sheekh Cabdilaahi Qudubi kitaabkiisa Qur-aankaa 7 gal buu lahaan jiray. Berigii hore dee gal baa la gashan jirayoo ilain waa la soconayoo reer baadiyaa la ahaayo, waa la lugeynayayoo gawaaridan iyo waxaanaad hesheen iyo guryahan iyo facilitieskan badan iyo internetkan iyo mobilkan Qur-aankii kugu jiraa ma jirin. Gal buu kitaab walba lahaayo, halkaasaa la suran jiray. Sheekh Cabdilaahi Qudubi radia allahu canhu raxmatullaahi tacaala caleyhi raxmatul abraar 7 gal buu kitaabku lahaa, siduu u cisaynayay kitaabka Qur-aanka ah. Dabadeedna abaar baa dhacdo. Waxaa la yidhi, Sheekh, noo roob doon baryo, Ilaahay noo baryo, noo Alla baryo, roob istiqaafe Ilaahay noo weydiiye in Ilaahayna waraabiyo. Dabadeed sheekhii xaggii kitaabkiisii buu kacay oo galkii koowaad buu saaray oo cirku waxba saxan saxan ma leeyahay buu yidhi. Sheekh, dabayshu inay isbeddeshaaba la moodaa baa la yidhi. Galkii labaad buu ka saaray, waxba ma leeyahay daruuro maya Sheekh, fad yar baad moodaa in meel shishe cawlan ka soo taagan yahay. Kii saddexaad buu ka saaray, dabayshii way isbeddeshay baa la yidhi Sheekh, foore fooru. Kii afraad buu ka saaray, daruurtii mid kalaa ku biirto, way soo yeelyeelanayaan baa la yidhi.
Kii shanaad markuu marayana way isqabsadeen daruurtii. Wuxuu yidhi haddaynu labada kale ka dhammayno biyuhu waa intaasa ina qarqiyaane, Ilaahay intaa wuu inagu waraabinoo mahiigaan baa ka daay, lama gaarin ba in la akhriyo. Macnaha xurmaduu u hayey baa Ilaahayna gargaarka degdegaa ku siinayay. Markaa xurmeeya Qur-aanka oo kitaabka Qur-aankaa xurmeeya oo kor u qaada oo ciseeyaan idin leenahay dhallinyaradaa baratay, macallimiintiinna iyo mashaakidiinnana u hadiyeeya. Qur-aanku wuu gaadhaa maytaadka, makhluuqa oo dhanba wuu anfacaa. Ilaahay idinkana ha idin barakeeyo, waa naga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Inta soo qabanqaabisay iyo Wasaaradda Awqaafta iyo Jimciyatul Axbaab iyo Ansaarudiin kana Ilaahay ha ka jisaaysiiyo. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu Xildhibaan Axmed Yaasiin u mahadsan yahay. Iminkana waxaan kusoo dhoweynayaa insha Allahu tacaala culimmadaynu kusii soconayna insha Allah. Sheekh walba waynu siin doonaa munaasabadda maadaamay diini ay tahay oo munaasabaddii Qur-aanka Kariimka ay tahay. Waxaan iminkaan kusoo dhoweynayaa imaamka masaajidkeenna ee hawshanna kaalin weyn ka geystay, Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin, falyatafadal mashkuura.
Ilaahay baa walaalayaal mahadleh, Ilaahayna soo waafajiyey inaynu isugu nimaadno xafladdan qiimaha leh ee dhaljiilkii yaryara inoo soo kacayey, ay macallimiintu inoogu barbaariyeen qur-aanka aynu dhegaysanayna say u akhriyayaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu ubadkeesnaana ka dhigo kuwo dalkeeda iyo diintooda anfaca, macallimiintana ajir iyo miisaanka xasanaadka Allah ka siiyo. Walaalayaal, waxaa kaloon u mahadnaqaynaa wasaaraddeena diinta iyo awqaafta oo dee sida magaceedaba ka muuqanaysa ku howlan arrimaha diinta iyo masaajidda ina soo ajiibay, oo wasiirkii diinta iyo awqaafta, agaasimihii fatwada, isduwaha gobolka Maroodijeex Maxamed Ibraahim ay ka mid yihiin, oo xusid mudan dee wakhtigooda qaaliga ayna soo siiyeen, iyagoo de jamhuuriyadda oo dhan hawshooda ay gaadhsiisan tahay wasiirka, haddana wakhtiga qaaliga ah ee ayna siiyeen aad iyo aad baynu uga mahadnaqaynaa. Waxaa kaleynu u mahadnaqaynaa dadka saa'imiinta ah ee sida quruxda badan lagu soo camiray masaajidka ee ictikaafaya. Aad iyo aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan inoo weydiinayaa inuu Ilaahay inaga yeelo kuwa Ilaahay bisha Ramadaan uu soonka ka aqbalo, cibaadadaba uu ka aqbalo, Ilaahay uu la kulmiyo habeenka qaaliga ee aad iyo aad u qiimaha badan leh. Ilaahay waxaan inoo weydiinayaa inuu Ilaahay dowladdeenna inoo ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sanadka sanadkiisana ictiraaf uu inagu gaadhsiiyo. Bacdamaan dee imaamkii masaajidka ahay, mahadnaqa iyo ducadaas baan anugu ku ururin doonaa, oo in badan baan dee halkan isa soo taagay anigoo idinla hadlaya wakhtigoo inagu urursan awgeed. Waxaan isu taagay keliya inaan u mahadnaqo dadka ka soo qaybqalay xafladdan qiimaha badan leh, ina soo ajiibay, wakhtigooda qiimaha badan leh ina soo siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Xagga waxaan u kici doonaa iminkana bal wasaaradeenna awqaafta iyo diinta insha Allahu tacala haddii ilaa idhaahdo kelmad yaroo kooban baan ka horraysiinayaa. Jamciyaddeenna Jamciyatul Axbaab waxay la dheeraa tahay jamciyaadka kale, waxay jaanis u heshay amba ay heshay markay xagga Qur-aanka Kariimka iyo madaariista ay bilaabeen. Waxaa jirta walaalayaal caqabad aad u weyn oo madaariskeenna guud ahaan hortaagan baa jirta. Caqabadaasi waxa koowaad waxa weeyaan ilmaha marka wax la barayo albaabka wax laga baraa waxa weeyaan waa higaadda. Mushkiladda maantayna haysata ee ubadkeennii haysata waa higaadda. Runtii higaaddii dadka ku adkayd amba ardaydii 30-ka qur-aanka xifdisanayd ee waxba aan qori karaynin, oo in badan baynu aragnay dee guryaheenna iyo arday 10 jus marayoo loodhanaya bal wax qor, oon waxbaba qori karayninba. Runtii fursaddii noocaas ahayd amba caqabadii la jabin kari waayey jamciyaddani way jebisay. Waxyaabahay la hormartay waxaa ka mid ah higaaddii oo dadkii si fiican ay u fahansiisay madaariskii gacanta ay ku haysay qoro waxna akhriyo. Halkii awal hore ay dhici jirtay ardayga isagoo 30-kii qaybsan inuu haddana wax. Sheekh Axmed Dhimbiil ayaa kelmaddiisa siinaya insha Allahu tacala.
Wabacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib walaalayaal, xafladdan aynu isugu nimi waa xaflad latigimaadda waa tii ugu khayr badnayd. Saddex baa kulmay innagoo bishii Ramadaan ku jirna oo ay ka mid tahaybe arkaanta islaamka ay ka mid tahay, shanta islaamka ay ka mid tahay, iyadoo bishii qur-aankeennu uu soo degay ay tahay bishan Ramadaan la yidhaahdo, iyadoo 10-kii u dambeeyey ee leylata qadri ku jiray aynu ku jirno. Saddexdaa munaasabadood oo waaweyn baa ku kulmay meesha.
Marka waxaa weeye, waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka diinta iyo culamaa diinka iyo dadka soo qalay dhammaantood, aad ba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mahaddaasna waxa leh mahadda koowaad Ilaahay baa leh. Ilaahayna makaniyey innagoo sooman oo qur'aan tartan qur'aan ka qayb gallay 10kii Ramadaan dambe aynu ku jirno, Ilahayna makaniyey, Ilaahaasaa mahadleh. Walaalayaal, waxa weeye nebigeena wuxuu salawaatullaahi wasalaamu calayh, alcaalimu walmutacallimu shariikaani fi lkhayr buu. Ninka caalimka ah iyo ka waxbaranaya waxbarayo labadu khayrka shuraakay yihiin. Marka waxa kale khayrka waxa laaliya, waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa ciddee soo abaabushay xafladdan weyn ee munaasabada ah ee diiniga ah soo abaabushay. Markii annagu waqtigaan qur-aanka dhigan jirnay, waxaanu ku dhigan jirnay xaabo. Macallinku xaabo odhan jira soo gurta, xaabadaasaanu shidan jirnay, xaabadaasaan wax ku dhigan jirnay annagu. Maanta nasiib wanaag macallimiinta joogta wax ku dhigayaan laydh ba wax ku dhigayaan, ardayda joogta wax ku baranaysaa laydh ba wax ku baranaysaa. Laakiin waqtiga waqti wanaagsan weeye, waa fursad qaali ah oo u baahan in laga faa'iiso. Arday wax ku baranaya laydh wax loogu dhigayo, macallin laydh wax ku dhigaya, arday wax ku dhiganaya, waa fursad weyn weeye, waa nasiib weyn oo macallimiinta iyo maanta ardayda wax baranaysa ay heleen weeye. Waa fursad loo baahan yahay in laga faa'iidaysto. Ilaah waxaan ku su'aashay amni baan ku su'aashay buu iyo iimaan, amnigiiba horreysiyey. Dee haddaan amni jirin walaal, nabadgelyana ha lagu dadaalo. Waxaanu Ilahay ka rajaynaa bisha bisheeda iyo sanadka sanadkeedna ladnaan iyo liibaan iyo ciis Ilahay inuu gaarsiiyo.
Waxaan iminkana aan u dhiibaya insha Allahu tacaala isuduwaha gobolka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Sheekh Maxamed Ibraahim, ayaan isagana insha Allahu tacaala aan dhiibay.
Waxaa aad iyo aad u muhiima inaynu dareenno maxaa sababaya musaabaqaadkan iyo dhiirigelinta daa'yarta loogu samaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inay ku tartamaan. Waxaynu ogsoonnahay wax la barto kii ugu mudnaa inuu yahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Barashada saldhigeeda iyo aasaaskeedu waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed waxay nala gudboon inaynu da'yarteenna iyo ubadkeenna marka koowaad kula dadaallo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa inaynu barno, wixii kaloo dhammina ay ka dambeeyaan. Qur'aankan ilmaha ku soo barbaara ee yaraantiisa lagu soo ababiyaa ma noqdo dadka ka qaday sida ay noqdaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waayo qur'aankan ayaa hanuuninaya. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Mid kasta ta ugu toosan ayaa waxa weeyaan qur'aanku uu kugu hanuuninaya. Kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala culayskiisa waa inaga aragnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga warramay: low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyati illaah wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi lacallahum yatafakkaruun. Waxaan u adkaysanahayn haddii lagu soo dejin lahaa qur'aanka buuraha culus aynu aragnay, laakiin bini aadam buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey, ugu talagalay inuu soddonkaa qur'aankaa laabtiisa uu ku xafido, noloshiisa uu ku dhaqmo, uu noqdo marka dambe qofku qur'aanan yamshi cala alardi, qur'aan arlada dushiisa soconaya. Sidaa daraad baa umulmu'miniin Caaisha radia allahu tacaala canha markii la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay lahayd: kaana khuluquhu alqur'aan. Marka ilmaha qur'aanka lagu soo ababiyey ee la soo baray ee ku camal falay waxa uu noqonayaa qur'aan arlada dushiisa socda. Sidaa daraaddeed waxay nala gudboon inaynu qur'aankaa baranno, sidaa culimmaduba ay tilmaameen, yaraan iyo waaweyn intayna uu ka tegey yaraantii qur'aanka inay bartaan. Ogsoonaada, wakhti ayaynu haysannaa. Bal nebigu calayhi salaatu wasalaam ashar dheeraada ayuu u tilmaamay qofka isagoo da'ah amba qur-aanku uu ku adagayay baranaya, oo nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara. Qofka qur-aanka xariifka ku ah, yacni malaa'igta suuban macooda ayuu noqonayaa. Waaladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiih, ka qur-aanka akhriyaaya ee jejebinaya ee ku marmarganaya, wuxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam lahu ajraan, laba ajar buu leeyahy. Idan baabku wuu inoo furan yahay. Waxaaba fiicnaan lahaa jimciyadaha iyo culimmadu marka waxa weeye in wakhtiyada qaarkood odayaasha.
Iyo dadkaa markaa waxbarashada ka weynaaday laftooda aynu tartanna u qabanno oo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa laguoo kalena aynu samayno. Wakhtiga wayna eryaaya, kelmaddayda intaas ayaan kusoo ururin lahaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadkii ka soo shaqeeyey dhammaan, waxa weeyaan jimciyadda iyo markaa waxa weeyaan masaajidka iyo ciddii dhaqaale ka geysatay. Qof walibana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wixii uu gashaday waa uu ka helayaa. Ardaydana waxaan u dardaarmayaa qur-aankana ha loo sii wado, hana loogu daro markaa waxa weye cilmigii shareecadda oo ugu horeeya axaadiidta nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam in la baro. Wajazaakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan iminkana insha Allahu tacala aan ku soo dhoweynayaa sheekhulbeledkeenna Somaliland iyo waddamada kale oo dhan ba odhan karaa markaan sheekheenna eegno, Sheekh Maxamuud Suufi, falyatafadal mashkuura.
Xafladda waxaa loo sameeyey munaasabadda halkan la isugu yimid waa kalaamullaahi weeye. Kolkaa waa xafladaha ugu qiimo badan maanta wax la qiimiyo uunan jirin weeye. Dee sidaa aan leeyahay way noogu sharaf badan tahay, waa xafladda intaasoo dhan kulmisatay weeye. Kolkaa waa laga wada hadlay oo hadalkii qur-aanka fadaa'ishiisii iyo wanaaggiisii iyo mahadnaq iyo wax walba waa la dhammeeyey. Anugu waxaa keliya hunuun sheegayaa, mucallim kolka la yidhaaho, mucallim waa magac aad iyo aad u qiimo badan weeye. Maxaa yeelay dee nebigeennii baa mucallim ahaa, malakul Jibriil baa mucallim ahaa. Kolkaa meeshaa magacaa weynee meelahaa soo maray ruuxa loogu magac dare ee mucallim qur'aana noqday ee ummadda waxbarayaa waa magac aad qiimo weyn u huwan weeye, magac aad qiimo weyn u huwan weeye. Midda kale, haddii macallinku uunan jirin oo qur-aanka macallimiintii hore iyo intii hore un lagu daayo, dee qur-aankiiba wuu inaga dabargu'i lahaa. Kolkaa raggaa xagga dambe ka soo beeraya ee magacaa huwan, Ilaahay ha ka jaza siiye, jazaa fii aakharaba Allah wax wanaagsan ku abaalmariye. Magacaa weynay haystaan qiimo weyn buu leeyahay. Inkastoo dee waxyaalo fara badan oo la baro oo magaca loo bixiyo uu jiro oo wixii ninkii waxbarayaaba macallin yahay, laakiin haddana xaqiiq ahaan iyo dhab ahaan dee macallin waxa weeye kaa ka naa'ib ka ah macallinkii weynaa ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ee ahaayee diintayna soo gaadhsiiyey ayna baray aynu ardada u ahayn, kaasunbaa xaqiiqanimo macallin loo odhan karaa. Xaqiiqanimo waxaan kale waa majaaziya meelku gaadh weeye, kaasunbaa xaqiiqa loo odhan karaa. Kolkaa waxay tahay oon Ilaahay baryaynaa nimanka magacaasita ee ummadda xagga dambe diinta ka soo baraya si aynay nooga gu'in, Ilaahay inuu abaal weyn oo fii aakharaba uu siiyo, taasun baan Ilaahay baryaynaa. Ilaahay diintana sideedaba Ilaahay qiimo u yeelay inuu qiimaheeda inoo sii siyaadiyo, uu dadka tuso islaamka ah uu tuso, taasaannu Ilaahay baryaynaa. Waxaa jirta nin Ilaahay 114-kaa baray oo haddana la yaabo inuu ismoodo inaanu waxba haynin. Kolkaa Ilaahay dadka saasa ha tuso inuu meeshii ugu qiimo badnayd iyo wixii ugu qiimo badnaa Ilaahay inuu ku fadilay uu hayo, Allaha tuso.
Insha Allahu tacaala ardaydii soo baxday kaalimaha dowladda iyo qur-aankiiba. Markaa horta dhegtu ha iska sii keen taagnaatee, bal wasiirka ayaan insha Allahu tacaala horta waan siinayaa, kabacdi guddida ayaan inoogu wareejinayaa, kabacdi wasiirka ayaa inoo guddoonsiin doonaa. Waxaynu ardayda ugu talagalnay markaynu sharaxno kadib insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuur.
Waxaan dhammaantiin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa qiimaha badan ee qaayaha leh kadib, waxaynu joognaa wakhti barakaysan, waa casar, waa maalin maxaan ku rahday Ramadaan oo khamiisa, waynu soomanahay. Waxaan isugu nimi shaygii ugu fadliga badnaa, ugu qiimaha badnaa adduunyada oo ah kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaaha qawiga hadalkiisii Oo runtii da'yarteenna iyo ubadkeenna, jiilkeenna soo socda aynu ku tartansiinay sidii xifdigiisa iyo itqaankiisa tilaawo ahaan iyo xifdigiisa daakira ahaan intaba ay u noqon lahaayeen dad, maxaan ku dhahdaye, aynu ku kalsoonaano inaynu ka tegayno jiil iyo da'yar, maxaan ku dhahay, ammaanadii ay naga xambaara oo ay naga qaada. Waxaa ka warhaysan, walaalayaal, xilliyadii gumaysiga iyo dowladii kala dambeeyey, macallinka macallin diyaanaha la yidhaahdo anaa wax noo dhigi jiray annaka wuxuu ahaa macallin runtii aan la qiimaynin. Dowladda hoose iyo meelahaasaa la odhan jiray, si iyaga iyo jaadhiwalayaasha ayaa isku mushaar meel daaqad ka qaadan jiray, halka nimanka kale ee anigii Axmed Yaasiin waxaan soo baray ay, maxaan ku dhahdaa, ay suul iyo soo xidhan jireen, kaba dhaadheer iyo aynu ku dayan jirnay, odhan jirnay waxa weeyaan qudwa. Laakiin nasiib wanaag maanta waxaa sharaf leh in macallimiintii qur-aanku maanta ay kuwa ugu quruxda badan yihiin. Gashi haddii la idhaahdo iyo burburnaan waa ragga ugu buuran. Runtii Ilaah baynu ku mahadinaynaa in qur-aankii noqday meel runtii laga helo intii ay Soomaalida odhan jirtay. Nin baa inankiisa la dardaarmo, sidaan maqlay, wuxuu yidhi: haddaad xoolo dooni, Xamar ag joog; haddaad xeelo dooni, Xamar ag joog; haddaad xoog dooni, Xamar ag joog. Xamarahaas waa faraska, yacni haddaad intaa doonayso faras ayaa laaga helaa. Imika waxaanu leenahay, haddaad xoolo doonayso, qur-aan ag joog; haddaad xeelo doonaysana, qur-aan ag joog; haddaad xoog doonina, qur-aan ag joog. Waydo xoog Ilahi subxana, wain tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum. Nasriga u horeeya Ilaah laga helayaana waa markaynu diintiisa u nusrayno. Diintiisana waxaa xambaarsan kitaabka Allah xambaarsan. Kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala uu Ilaahay yidhi: dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Kitaabka aan soo dejiyey shaki ma laha inuu hanuun yahay, kow, inuu yahay maxaa caafimaad yahay, inuu dastoorkii nolosha yahay, inuu hagihii adduunyada yahay, shaki kuma jiro. Qur-aanku kitaabun anzalnaahu mubaarakun liyadabbaruu aayaatih. Ahlu qur'aanku waa ehelka Ilaahay iyo bahda Ilaahay iyo kuwa Ilahay gaarka u ahaa buu Ilahay yidhi. Dalkeenna maanta sharaf bay u tahay runtii inaynu qur-aankii ki weyneynay oo madaxweynaha qaranku ka u horeeya uu yahay ee kitaabka maanta gaadhi ku bixiya, ee gobolladii qaar kaga daydeen oo ayaguna baabuur soo dhigayaan oo wax soo dhigayaan degmooyinkii iyo waxay ogtihiin tuulooyinkii oo tartankii qur-aanka ka bilaabmay. Waxaa arkaysaan iyadoo dadkeennii iyo macallimiintan ay ku tartamayaan ubadka qiimaha leh ee qaayaha badan ee carabkoodii ku toosiyeen kitaabka Alle. Kitaabka Allena hadduu ummad manhaj u noqdo, hadduu ummad u noqdo hanuuniye, ma iilato ummaddaas, ummaddaas ma iilato meel, yani xulna ma tagto. Bal Ilaahay baa subxana wa tacaala kitaabkaas akhriskiisa barakada leh ee qaadistiisu ay barakada leedahay ee qofka ixtiraama Ilahay u ixtiraamayo, Ilaahay baa fadligii qur-aanka wuxuu ku siinaya wax alla waxay u baahan yihiin, wuxuu kaga dheereynaya dhibaatooyin iyo wax alla wax halaag caalam ka socda ayuu Ilahay kaga dheereynaya. Bal Ilaahay subxana wa tacaala waa fahamsiinaya. Nabigeena sal slam isaga khayr qudwa inoo ah naqayaa macallimiintii ardaydan ku soo tacbay, waalidkii iyaguna ku soo dadaalay ee usoo habeen usoo jeeday. Waxaan u mahadnaqaynaa guddidii garsoorka ee mashaayikhda ahayd ee runtii ardayda kala saartay. Isaga sheekhana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayra, aad baa u mahadsantihiin culimmada Ansaarudiinka iyo culimmadeenna dhammaantood. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Bahda miidiyaha waxaan leenahay jazaakum Allahu khayra. Idinkuna kitaabka aa weynanaysaan ee kor noola qaadaysaan, ajarkeeda iyo xasanaadkeeda Allah idin siiyo. Dowladdeennana oo madaxweyne u horeeyana waxaan leenahay Allah subxana wataala ka abaaliyo sacyigaaga iyo dadaalka ku dadaalayso culimmada xurmeyntooda iyo ilaalinta kitaabka Alleh iyo kor u qaadidiisa. Aad baanu kaaga mahadnaqayna, Ilahina ha ku waafajiyo inta ku hadhay.
Qaybta koowaad waxay ku tartamayeen 30-ka jus ardayda, ama adarajat luulaa 30 juz'an ayay ahayd. Ardayga koowaad waxaynu ugu talagalnay inaan siino 3,500,000 oo lacagteenna Somaliland. Innaga jamciyaddeennu inta badan waxay bixinayso waxay ku bixisaa lacagteenna qarankeenna ayay ku bixisaa. Waa waxaan odhan karaa waxaan la dheeraadnahay jamciyadaha kale ama howlaha kale ee la wado. Markaasi ardayga koowaad waxaan siin doonaa 3,500,000. Ardayga ku xiga ee kaalintiisa labaad waxaan siin doonaa, insha Allahu tacaala, aan u diyaarinay ee 2 malyan oo shilinkeenna Somalilandna. Darajadaasi waa tii 30-ka weeye. Darajada ku xigta waxay ahayd 15-ka jus. Waxaa ardayga koowaad la siin doonaa 2,200,000. Ardayga ku xiga 1,200,000 ayaa la siin doonaa.
Waa derajada waxa weeyaan 15aad ee 30-ka, 15-ka jusa weeyaan. Derajada ku xigtaa 10-ka juz waxaan siin doonaa insha Allahu tacaala ay u diyaarisay jamciyaddeennu 2,700,000 oo Somaliland ah. Ardayga markaa wanka weeyaan ee 10-ka juz. Ardayga ku xiga waxa weeyaan 1,200,000. Ardayda shanta jus aan u imaado. Ardayda shanta jusna waxaynu ugu talagalnay inaan siino iyagana ardayga koowaad ee kaalinta koowaad galay shanta jus waa 1,200,000 ayaynu ugu talagalnay. Ardayga ku xigana malyan ayaynu ugu talagalnay. Waynu ka badin doonaaye insha Allahu tacaala, halkaas iyo meel ka sii sarraysa inoo ballana haddii Ilahay yidhahdo, insha Allahu tacala haddii Ilahay yidhahdo. Waxaynu soo marnay wakhti aan ka soo bilownay in ardayga koowaad aynu $100 siino. Maasha Allah, meel fiican baynu marinaynaa, Ilaahay inoo siyaadiyo. Inta aan kaga tago ardayda xagga Qur-aanka Kariimka, bal ardaydii dowladda ee cilmiga dhuuxaysay iyo caqiidada iyo fiqiga iyagana aynu u tagnay insha Allahu tacaala. Waxaynu soo qaadannay saddex arday ayaa derajada inoogu jiri doona, 1 iyo 2 iyo 3 ayay inoo noqon doonaan haddii Ilahay yidhaahdo. Ardayga koowaad labadii kitaab bay ahaayeen dowladu, laba kitaab baa lagu qaaday imtixaankeedii oo ardaydu rabadaantii ay qaateen. Ardayga koowaad waxaan ugu tagnay 800 oo shilinkeenna Somalilaana. Ardayga ku xiga waxaynu ugu talagalnay 600,000. Ardayga ku xiga waxaynu ugu talagalnay 500,000 ayaynu ugu talagalnay. Intaasi waxa weeyaan waa abaalmarintii ardayda aynu diyaarinay. Abaalmarintii ugu weynayd baa hadhayoo waa kitaabkii Qur-aanka ahaa. Wax laysugu abaalmariyo dee kitaabka Ilaahay baa ugu qiimo badan, soo maa? Waxaa intaasoo dhan arday kasta la siin doonaa musxafkii kitaabka ahaa ee kariimka ahaana gacanta ayaa laga gelin doonaa. Waxaa iyadana inoo raaci doonaa shahaadooyin ardayda aynu ugu talagalnay kaalimahan ka qayb qaadatay, waa ardayda Qur-aanka iyo saddexda arday ee dowladda kaalimaha sare ka galay. Waxaan inoogu wareejinayaa, weli dhegtii baa ina taagani, qoladeenna guddida ahayd baan insha Allahu tacaala inoogu wareejinaya ay inoogu soo dhow.
Waxaan raacin doonaa arday weliba bal derajada uu ku baasay ama uu keensaday. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Derajada koowaad waxay ku tartamayeen ardaydaasi 30-ka jis ee Qur-aanka. Martabadda ugu horraysa ardayga ku guulaystay magiciisa waa Cabdulfataax Farxaan Ibraahim. Cabdulfataax Farxaan Ibraahim, ardaygu inuu istaagu soo dhowaado ayaannu jecel lahay, magaciisa lagu dhawaaqaa si loo arko. Waxa weeyaan 30-ka jis ardayda ku tartamaysay ardayga ku guulaystay derajada koowaad Cabdulfataax Farxaan Ibraahim. Derajada ama natiijada uu keenay waxa uu keenay 97%. 97% ayuu ardaygaasi ku baasay. Ardaygaasi kaa weeyaan. Ardayga labaad ee 30-ka ku tartamay ee derajada galay Sakariya Cabdiraxmaan Cabdilaahi. Sakariya Cabdiraxmaan Cabdilaahi, ardaygaasi waa weeyaan ardayga galay derajada labaad ee 30-ka Qur'aanka Kariimkaa waa Sakariya Cabdiraxmaan Cabdallah. Natiijada uu ku baasayna waxa weeye 95%. Halkaa waxaad ka arkaysaa ardaydu inaanay waxba kala hooshoosaynin badan. Halkaa waxaynu kaga gudbi doonnaa darajadii koowaad ee ardaydu ay ku tartamaysay oo ahayd 30-ka jis, labada ardayna ay galeen. Waxaan u gudbayaa darajada labaad ee 15-ka jis ku tartamaysa. Ardayga darajada labaad ee 15-ka kowga galay, martabadda koowaad galay, magiciisu waxa weeye Cabdulaahi Axmed Cabdulqaadir. Cabdulaahi Axmed Cabdulqaadir. Waxaa aad nooga raalli ahaanaysaan inaanan ardayda garanahaynin madaaris. 15-ka jis waxa weeye 99% ayuu ku baasay. 99% ayuu ku baasay. Darajada labaad ee 15-ka jus ardayga ku baasay ama ku guulaystay waxa weeye Anas Axmed Cabdulqaadir. Anas Axmed Cabdulqaadir. Aad iyo aad waxaan u rajaynayaa labadaa arday in ay walaala yihiin, waayo magacyadoodu aad bay isugu dhow yihiin, aqoon kale oonaanu lahayn aqoon leenaysa ma jirto. Darajada uu ku baasay ardaygaasi waxa weeye 96% ayuu ku baasay, 96%. Waxaan u gudbaynaa ku tartamaysay martabadda koowaad ardayga galay waxa weeye magaciisu Maxamuud Ismaaciil Muxamed.
Maxamuud Ismaaciil Maxamed. Aad iyo aad ayaan ardaygaas ugu mahad celinaynaa, waayo waxa uu ku baasay 100%. 100% ayaa dhan kastoo laga eega ardaygaa yar ee carruurtii uu ku baasay. Waa Maxamuud Ismaaciil Maxamed. Martabadda labaad ardayga galay ee 10-ka jus waa Nucmaan Axmed Diiriye. Nucmaan Axmed Diiriye. Nucmaan Axmed Diiriyaa soo dhowaado. Waa ardayga galay darajada labaad 10-ka jus ee Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan u gudbaynaa martabadda afraad ee koowaad ee shanta jus. Darajada ama natiijadu keenayna waa 100%. 100% ayuu keenay ardaygaa yari. Darajada labaad waa Cabdurasaaq Suleymaan Jaamac. Cabdurasaaq Saleemaan Jaamac. Cabdurasaaq Saleemaan Jaamac waxa uu keenay 99% martabadda shanta jus ah. Afartaa martabadood waxaa inoogu dhammaaday ardaydii ku tartantay Qur'aanka Kariimka 30-ka, 15-ka, 10-ka iyo shanta jus. Waxaynu u gudbi doonnaa haddana ardaydii dowladda cilmiga ku tartamaysay. Ardaydaas sida runtaa waxaa si khaasa xusitaan u mudan inay aad iyo aad ugu dadaaleen culuumtii ay qaateen, oo xaqiiqatan markii la saxayay imtixaankoodii si loo kala tarjiixiyaa aad ay u adkaatay. Arday aad u qaalihii ay ku jireen ay kuna badnaayeen. Saddex arday baa laga soo saaray oo wanka iyo tuuga iyo tiriiga ah. Ardayga wanka u galay dowladda cilmiga waxa weeye Cabdifataax Farxaan Ibraahim. Waa Cabdifataax Farxaan Ibraahim oo sidaan rajaynaya ah 30-ka Qur'aankana ardayga wanka galay. Ardayga darajada labaad galay, darajada labaad ardayga keenay dowladda cilmiga waa Cabdulaahi Axmed Sheikh Cabdulqaadir. Cabdulaahi Axmed Sheikh Cabdulqaadir. Cabdulaahi Axmed Sheikh Cabdulqaadir waa in la helaa hadduu joogo. Haddaan halkaa dib ugu yar noqdo, Cabdulfataax Farxaan Ibraahim darajada koowaad ee dowladda cilmiga wuxuu ka keenay 100% ayuu ka keenay. Ardaygaa darajada labaad galay oo ah Cabdulaahi Axmed Sheekh Cabdulqaadir waxa uu keenay 99.5%. Saas awgeed labada arday wax quman ma kala hooseeyaan. Ardayga darajada saddexaad galay waa Yuusuf Muxamed Yuusuf. Yuusuf Muxamed Yuusuf waxa uu keenay isaguna 99%, 99%. Sidaas ayay ku dhan yihiin 11-kii arday ee galay darajooyinka Qur'aanka iyo dowladda cilmigaaba. Aad iyo aad waxaa mar labaad u mahadsan iyo mar saddexaadba macallimiintii ardayda qaaligaa soo diyaarisay iyo jamciyadda barnaamijka isugu soo keendubariday iyo dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
يا نبي الله لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كله فيك يا حبيب الله.
لبيك وسعديك يا رسول الله.
لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كله فيك يا حبيب الله. يا سيد السادات يا نبي الله، ويا معطى الهبات يا رسول الله، والفتح كله فيك يا حبيب الله.
لبيك وسعديك
يا رسول الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كله فيك يا حبيب الله. يا خير خلق الله يا نبي الله، يا خير خلق الله يا نبي الله، يا خاتما بالرسل يا رسول الله، والفوز كله فيك يا حبيب الله.
لبيك وسعديك يا نبي الله، لبيك وسعديك يا رسول الله، والخير كله فيك يا حبيب الله.
يا أكرم المخلوق يا